Maanta oo taariikhdu tahay Disembar 20-keeda 2020-ka, waa sanad guuradii 77aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943-dii. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa ciidanka booliiska ku tallaabsadeen horumar ay markhaati ka yihiin ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Guulahaas la gaaray waxaan uga mahad celinaynaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurageliyey, waxaana suurageliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaantood oo gacan ka helaya madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Munaasabaddan awgeed waxaan halka uga hambalyeynayaa dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in sanadkan sanadkii ka dambeeya soo socda nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo xasilooni waarta. Waxaan Ilaahay naxariis weydiinayaa xubnihii naftooda ku waayey iyagoo u adeegaya shacabka Soomaaliyeed.